Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda degmada Sallaxley ayaa waxa ay baaq u direen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay sidoo kale carabka ku adkeeyeen inay u aqoonsan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Jamaal Cali Xuseen. Warbixintani waxaa mar labaad magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Siyaasiyiintan iyo aqoon-yahankan oo ah beesha uu kasoo jeeday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxay kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ku sheegeen in musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen ay tahay mid sharciyadda waafaqsan, islamarkaana waxay baaq u direen gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Aqoon-yahan Maxamed Baaruud Cali oo kulankan ka hadlay waxa uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga UCID aanay ku raacsanayn inuu ka hor yimaado musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen.
Marka kulley maanta waxaan leeyahay Faysal kuma raacsanin inuu mar dambe isa sharxo musharaxuu isagu dadka u keenay, uu ummadda u keenay, inuu maantana haddana ku qabsado. Kuma raacsanin oo Faysal waxaa meeshii waxa ka musharaxa Jamaal Cali Xuseen, waayo dee dimuqraadiyadda waddanka lagu sheegaya laleeyahay dimuqraadiyad baa waddanka ka jirta, cod baa la bixinayaa, xisbiyaa loogu talagalay. Xisbigii haddaba hadduu nin quri soo taagnaado meesha, dee ummaddii ma nin keliya? Ninkii ma boqor buu inagu noqday, isaguna ma suldaan kale inagu noqday? Marka Faysal dee shakhsiyadii waxba ka sheegi mayno, waa ninkaa xisbiga soo sameeyey ee isaguba qaybtiisa kasoo qayb qaatay waddanka dimuqraadiyaddii. Marka maanta ha garto isaguna in loo baahan yahay in dadka da'yartaa, weliba ninka ugu rajada weyn weeyaan Jamaal Cali Xuseen maanta, waa ninka ugu rajada weyn maanta inuu meesha ku soo baxo. Marka waxaan leenahay maanta oday ka noqo oo maanta ka hadh arrinkaa, ka hadh, ummaddu kuguma raacsana, keligaabaad cidlo taagan tahay. Waa ninka uga hadho, adiguna weliba odaygii xisbiga noqo oo si sharaf loogu hadho.
Agaasimihii guud hore wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne, siyaasiga Cismaan Cumar Dool iyo xubno kale ayaa iyaguna ka hadlay kulankan.
Waanu diidnay, godobna geli mayno. Ciise Muuse in laga qaado oo Jamaal la eryaano waa godob siyaasadeed, waa hiil cad inuu Faysal intuu nin, waxaa la yidhi halkaad nin ku dilayso, halkaad nin ka qaadanaysa baa nin baad kaga tegaysaa. Weliba Faysal maanta laba nin buu ka tegayaa, ninna wuu qaadanayaa. Hadduu nin quraba ka tegi lahaa ciil maynaan qabneen. Markaa godobta Ciise Muuse iyo Jamaal Cali Xuseen waynu diidaynaa.
Faysal waxa weeye xadkii uu dhaafay, loogu xadkii uu dhaafay, khadar axmar buu soo galay. Waxaan leeyahay ubadkeenna dambe adduunku maanta maaha. Nin baa laga sheegayay, nin baa waxaa beri ba inta halkan qalboob bay maqashay, qalboob cidagalma qalboob bay ayuu aragtay, qalboob bay noqdaan tahay. Xaggeen u soconnaa? Dadku alliance. Waxaan leeyahay maanta dee waxa weeye malaa Faysal looma tala waayno, malaa loo taaglaya malaa tee.
Ninku marka hadduu wax waayo ama laba goor fashilmo ama uu mar fashilmo, waxa u eg inuu iska fadhiisto u cibaadaysto oo uu siyaasadda ka hadho. Iska fadhiisa baanu ku nidhi, oo cibaadayso oo ka fadhiisa siyaasadda oo iska fadhiiso. Nagamuu yeelin, laakiin waxaanu kula talinaynaa oo iminkana ka wada talinaynaa inuu iska fadhiisto oo uu taladeenna maqlo.
Anigu waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahaa xafladihii Nayuuci, qoladii ka qayb gashay baan ka mid ahaa ee muxuu ahaayey ee Ambasador lagu qabtay ee habluhu lahaayeen Jamaal Cali Xuseen jiroo joog ay lahaayeen ay ugu heesayeen, ee uu goobjoogga ka ahaa Faysal Cali Waraabe, isagoo isagu laftarkiisu uu leeyahay isagaa candidate ka ah xisbiga, murashax ka ah xisbiga. Waxaanu leenahay ha uga tanaasulo arrin kasta oo uu wadaba Faysal, ha ka hadho arrinta uu isku dherarinayo dee ninkan musharaxee uu keenay, isagu gacantiisa ku keenay.